Daarahan nimanka dhidhisteen calooshoodood ma soo bixin. Adduunku waqti imaadan kadib ay heleen iyo kartidood iyo awoodooda ay ku heleen. Ma fahant? Anna saasaa rajeynaa insha Allah mustaqbalka soo socdo insha Allah intii heer sare gaara rajeynaa, ama camba ha ka gaaro ama ganacsi kale ha ka gaaro.
Ganacsiga noocee u jeceshahay inaad samaysid?
Wallaahi ganacsi waxaa u jeclaa dharki intii soo dejiyo, jeenaha ka keeno, ganacsi yacni Soomaaliya ninka dharka dhan soo geliya intii naqdaa rabaa insha Allah inay kawaa.
Hamigaaga waa weyn yahay.
Haa, insha Allah, insha Allah waa gaari doonaa hadduu Ilaahay naftan uu sum.
Horey ayay Soomaalidu ugu maahmaahday, nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Dhallinyarada Soomaaliyeed badankood waxa ay la daalaadhacayaan sidii ay nolosha u maarayn lahaayeen. Qaar badan waxa ay samaysteen ganacsiyo bilow ah, halka kuwo badanna ay leeyihiin ganacsiyo guulaystay. Waxaase badan dhallinyarada ganacsiyada bilowga ah sameeyey. Naaji waxa uu ka mid yahay dhallinyarada wareejiya qudaarta, gaar ahaan cambaha, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha uu geeyaa cambaha isaga oo gaari gacan ku riixaya. Ujeedka ugu weyn ee arrintaas uu ka leeyahay ayaana ah sidii uu noloshiisa iyo tan qoyskiisaba u maarayn lahaa. Waraysi kooban ayaan la yeelannay xilli aan ku kulannay waddada Dabka.
Waa dhawaay walaal.
Naaji, cambaha iyo waktigii waxaa la joogaa uu soo go'ay, soo maa?
Haa, waa soo go'ay.
Halkii doolar had meeqaa siinaysa?
Afar xabo $1 waa.
Afar xabo $1. Mararka qaarna lix xabo ilaa iyo shan xabo gaara.
Haa, ana hadda waxaa kusoo degsaday shan xabo $1 kusoo degsaday. Halkaas xabaa ii wareego. Ma fahanti? Faa'iido u yahay halkaas xabaa faa'iido yahay.
Ilaa iyo intee geysaa cambaha marka?
Magaalada dhan aan kusoo wareejiyaa, lambar 4, Soobo, Xamar Weyne, meel walba geeya. Ma fahanti?
Weli macaamiil fiican ma yeelatay?
Suuq waa ku cusbaa, maanta le laba ii ah.
Maanta laba kuwa.
Haa, maanta laba ii ah.
Qof walba oo ganacsi bilaaba waxyaaba uu hiigsanayaa jirta. Maxaad hiigsanaysaa?
Ana wallahi horumar ballaaranaa rajeynaa insha Allah. Saa nolosheeda waxaa rabaa nolol heer sare intay gaarto insha Allah.
Waayahay, xilligan oo kale waxaa lagu jiraa xilliga xagaaga ee roobaba iska imaada. Waxaa laga yaabaa adoo cambihii soo dirsaday, lacagtii bixiyey, inaan maalintaas oo kale aada shaqaynin.
Wallaahi shalay xagaagi roobku waa igu da'an naftirkii anoo dhaxan ahaasaa batay xaafadeyda, ma fahanti? Marka xagaagi waa iska jiraa, waxaas ragaa loo yahay, waa ka
Aad u badnay, waa dhex martaa.
Waa dhex maraa, waa soconaa, haddoo kufa xataa waa kaca, waa tirtirna kii kore le ah insha Allah kor.
Waayahay, Naaji, ma keligaa noloshaada ka maaraya halkan mise qoysaa jiro?
Haa, qoysaa jira, alxamdulilah, laka alxamdu yaa rab. Ma fahanti? Korna waa kori doonaa insha Allah, waa soconaa ganacsigan hadduu ii kala kaco saanoo ku wadaa, hadduu ii kala kicin haddan ganacsi kalaa sii rajeynaa insha Allah. Ada meeshii aan hadda taagana intii sii taagnaada malaga yaabo insha Allah, hadduu tii Rabbi ka soo go'do. Waxaa rajeynaa, hadafaa leeyahay, hadafkaas intii gaaro. Koo kastaba hadda daarahan nimanka dhidhisteen calooshoodood ma soo bixin. Adduunku waqti imaadan kadib ay heleen iyo kartidood iyo awoodooda ay ku heleen. Ma fahant? Anna saasaa rajeynaa insha Allah mustaqbalka soo socdo insha Allah intii heer sare gaara rajeynaa, ama camba ha ka gaaro ama ganacsi kale ha ka gaaro.
Ganacsiga noocee u jeceshahay inaad samaysid?
Wallaahi ganacsi waxaa u jeclaa dharki intii soo dejiyo, jeenaha ka keeno, ganacsi yacni Soomaaliya ninka dharka dhan soo geliya intii naqdaa rabaa insha Allah inay kawaa.
Hamigaaga waa weyn yahay.
Haa, insha Allah, insha Allah waa gaari doonaa hadduu Ilaahay naftan uu sum. Hamigay kii ka dhaweeya ah insha Allah.
Macaamiil inaad yeelatid oo waddooyinka Muqdisho ay kaa aqoonsadaan ma rajaynaysaa markay muuqaalkan fiirsadaan?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa rajeynaa wallahi. Marka macaamiilka intii bartaan anayba waxay tahay sharaf weyn ay tahay, ma fahanti? Intii oo yani horumarkeyga ka mid yihiin iyo ka naftirkood bulshada, ma fahanti? Ma hadduu i bartaan kor waa u kici doonaa, laakiin hadduu lii kaseen booskeyga la taagnoo doonaa, ma fahanti?
Marka waxaa leedahay ha la iigu soo xirmo, ha la iga adeegto.
Soo dhawaada walaalayaal, dhiilahay kor iyo hoos.
Aad aa mahadsan.
Hayo walaalkey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.